Wax dembiya oo meeshaa ka dhalanaya ma jiraan, maadaama ayna baarlamaan annagoo ah aana Etoobiya cadow loo declare garayn. Waxbaa laysku hayaa, wadahadal baa jira. Waddanka haddii dagaal lagula jiro waxay noqon kartaa wax la yidhaahdo khaa'inu waddan oo kale, laakiin meeshaan annagoo baarlamaanah dagaal aan declare garaynay oo baarlamaanku declare gareeyey ma jiro. Maadaama uuna baarlamaanku uuna declare garayn, wax dembiya oo meeshaa ka dhalan karaay ma jirto. Badanaaba xagga maaragta arrimaha dibadda waxaa fiican in looga dambeeyo dowladda federaalka. Marka laakiin arrimaha kale oo jira, dowladdii haddayna consultation ayna baarlamaanka la suubinayn, annagii oo xildhibaanada federaalka, haddii ayna maaragta dowlad goboleedkii wax consultationa la suubin, sidaas daraaddeed waxaa meesha ka baxaya siyaasaddii uu Madaxweyne Xasan ku socday oo ahayd Soomaali heshiisa, dunidana la heshiisa. Arrintaas ayaa waxaa ka dhacay qalad weyn baa halkaa ka dhacaya. Maalan annaga oo maaragta hadda Puntland ka yimid, mashaariicdii dhammaa waa nala ka gooyey. Madaxweynuhu wuxuu u isticmaalay wax la yidhaahdo hawl siyaasadeed buu u isticmaalay. Waxaa la yidhaahdaa, Soomaalidu tiraahdaa, dagaalkii galbeed ka dhaca gundahaaga ka day. Dowlad goboleedyadii heshiiska ahaa ayaa haddeer dhexdoodii ka tafantay. Marka waxaan leeyahay arrimaha hoos ha loo eego, waddanka qaladaadka ka jiro dhan dib ha loo eego arrimaha intaasoo dhammaan.
Senataradu, xildhibaanadii golaha shacabka ahaa ee Villa Hargeysa ka hor hadlay maalin ka hor ee sheegay in ay taageersan yihiin shacabkii Xudur ku banaan baxay, waxaa laleeyahay qaarkood amba hadallada magaalada ku jira guuxii xalay ka jiray Villa Hargeysa ee ahaa in xasanada laga qaado amba saameyn xasanadooda ku yeelato. Bal muxuu sharciga ka qabaa horta?
Sharcigu sidaan hadda ku yidhi, maxaan ku idhahdaa, wax dembiya oo meeshaa ka dhalanaya ma jiraan, maadaama ayna baarlamaan annagoo ah aana Etoobiya cadow loo declare garayn. Waxbaa laysku hayaa, wadahadal baa jira. Dembi wuxuu ka dhalanayaa baarlamaanku markii uu declare gareeyo in ay dowladdaasi uu dagaal naga dhexeeyo. Arrintaasna ilaa hadda weli ma dhicin, waa arrin hoose oo administration. Waa mahadsanta.
In dalka ciidan la keenaa in madaxweynuhu kala tashtay miya xildhibaanada labada gole?
Baarlamaanku haddii waa inuu arrintaa baarlamaan la keenada ahayd. Madaxweynuhu waa ka gaabiyey arrimo badan oo hadda la saxiixay oo ay ka mid tahay heshiisyada adduunka lala galay. Wax sharciya oo heshiis lala galay oo ilaa hadda baarlamaan naloo keenay waa midka Turkiga. Turkigana gacan baa loo taagay, maanu arag. Heshiisyo ilaa tobaneeyaha baa la galay oo difaacana wadamo kala duwana, ilaa hadda wax naloo keenay ma leh. Waxaan leenahay dowladdu waa inay intay heshiis gashay oo dhan ay baarlamaanka keento. Waa mahadsantiin.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.